بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 231aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu sawm baynu kusoo jiray, baabu jawaazi sawmi. Wuxuu baab yahay in la soomo inay bannaan tahay, iyo walfitri, afurkuna inuu bannaan yahay, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda in la soomo ama la afuro inay bannaan tahay. Yay u bannaan tahay afur iyo soomba? Lilmusaafiri, ninka socdaalaya safrahayay, fii hayri macsiyatin, safaran macsiyo ahay, safar aan dembi iyo xumaan lagu dalbaynin. Ninkii safra soonkana wuu soomi karaa, wuuna afuri karaa, idaa kaana safaruhu, markuu safarkiisu yahay, marxalatayni fa akar, laba geedi socod iyo wax ka badan, marxalatayni fa akar. Wa ana alafdala, sida fadliga badanna inuu yahay, liman ataaqahu, ninkii soonka awooda, bilaa dararin, dhibaato la'aan, an yasuuma, inuu soomo. Iyo in la caddeeyo qofka musaafirka ah ee inuu soomo awoodi kara, xaggana aan ku dhibaatoonaynin soonka, inuu soomaa u fadli badan. Waliman yashuqu calayhi, ninkuu soonku dhibaya markuu safarka yahayna waxaa u fadli badan an yuftira, inuu afuro. Ninkuu soonku dhibaynin ee musaafira inuu soomaa u fadli badan, ninkuu dhibayana inuu afura u fadli badan. Intaa in la caddeeyo. Intayna gudagelin cashirka, hal masalaan baraarujinaynaa oo ku lugle masaladii xalay aynu soo marray ee ahayd qofku waagu u baryo isagoo janaabo qaba in uu soomi karo, xaggana uu qabaysanayo bacda tuluuci alfajr. Waxaa la mid oo la xugum ah haweenayda dhiigguu ka go'ay habeennimo, laakiin aan jaanis u helin ay qabaysato ilaa waagu ka baryahayay, ayaduna way soomi maalinkaas, markuu waagu baryana way qabaysan kartaa. Waxaa la mida gabadha dhiigdhalmeedku ka go'ay ee nufasada ah, ayaduna sidoo kale hadduu dhiiggii habeennimo ka go'o laakiin ay ka gaari weydo inay qabaysato qabla tuluuci alfajri, ama iyadoo ka gaari kartaba ay dib u dhigto, sida xaa'idada iyo junubkay la mid tahay, iyaduna waa markuu waagu baryay qabaysan, wayna soomaysaa. Khilaaf baana masalada ku jira, sidii tii xalay aan soo marro kale. Masalada marka in safarka salaad ee loo safarka loo afurayo lagu qaydo oo lagu dabro safaran macsiyo ahayn, safaran macsiyo ahayn, waa madhabu Maalikin washaafici. Maalik iyo Shaaficiyo, Shaafici baa qaba iyo ciddii ku taageersan. Abu Xaniifiya, Daawuudna Cali Adaahiri inta taageersanna waxay leeyihiin waa isku mid, waa isku mid. Safarku ama macsiyo ha noqdo, ama safar xalaaloo tijaara ha noqdo, ama mid waajiboo jihaad ha noqdo, mid sunno ah ha noqdo, mid xaj ha noqdo, safar oo dhanba waxaa weeye salaadana waa loo gaabin, soonkana waa loo afuri karaa. La kala qaadi maayo macsiya macsiya la'aan. Qiyaasku wuxuu keenayaa madhabka Xanafiyadu xoojinaya, madhabka Xanafiyadu xoojinaya. Oo see u xoojinaya? Ayaga waxay isku waafaqsan yihiin madaahibtoo dhanba, afarta madhab waxay isku raacsan yihiin hadduu nin qaaticu ariiq noqdo matalan, qaaticu ariiq buu noqday, kadibna waa la qabtay, ama inuu wax booliyado wax dhucuu doonayay, kadibna intii la qabtay baa la jilciyey, aad baa loo garaacay ama loo jirdilay ama loo bohbohayey. Wuxuu marka awoodi waayey ninkaas saa loo jirdilay, xanuun baa qabtay uusan la tukan karin, salaaddii istaag uusan ku tukan karin, soonkana uusan soomi karin, ma soomi karo xanuunka dartii ka soo gaadhay garaaci la garaacay markuu burcadka ahaa ama dhabajiifka ahaa ama dadka inuu wax ka dhacay uu doonayay ama reeraha uu bowd furahayay. Tii la qabtay baa yaa la jilciyey, xanuun buu ka qaaday dilkaas uusan istaag ku tukan karin, xagganna soonna uusan awoodi karin. Maradka waa maxay marka? Waa maradu macsiyo wey. Xanuunka waa xanuun ku yimid macsiyo. Ninka asaga waxay isku waafaqsan yihiin wadaaduhu salaadda inuu fadhi ku tukan, soonkuna uusan waajib ku ahayn. Marka iyada waa mariid, hadhow markuu soo caafimaado unbuu soo qallaynaya. Wuxuu gudogelayaa waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Marka safarulmacsiya in looga qiyaas qatay ahayd maradulmacsiya. Warka miyaad fahmaysaa? Maradulmacsiya iyo safarulmacsiya maxaa u dhexeeya? Waa isku mid.
Ninkan xanuunsaday xanuun macsiyo ah, rukhaskii ruuxii mariidkao dhan baa la siiyey. Kan safarulmacsiyahana waa in la siiyo rukhsadii musaafirka. Alqiyaas marka waa madhab alxanafiya uu xoojinaya, laakiin shaaficiyada, maalikiyada iyo daahiru kitaab min hayri baaqin walaa caadin iyo meel kale ay la aadeen oon baabka aan ku caddayn bay la aadeen. Intaa inaad fahantaan un baan raba. Xadaثnii Yaxya bnu Yaxya wmuxamed bn Rumxin qaala ahbarana Leyth bnu Sacd وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyth can ibni Shihaab الZuhri can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma anahu ahbarah, Ibni Cabaas baa u sheegay wadaadka Cubaydillaahi ah, ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam kharaja, inuu baxay, caama alfatxi, sanadkii furashada, fii Ramadaanuu baxay. Sanadkii furashada Maka la furtay oo sanadkii sideedaad ee hijrada ahaa ayuu nabigu baxay oo Madiine ka baxay Ramadaan oo 10 ah, sida loo badan yahay. Bisha Ramadaan oo bilatay oo maalinka 10aad maraysa ayuu nabigu ka socdaaloo ka safray Madiina oo Maka aaday lilfatxi walghaswi waljihaad. Fasaama, nabigaa soomay calayhi salaatu wasalaam Ramadaan markuu bishay, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay Alkadiida, meesha la yidhaahda Kadiid, dhanka Madiinay usoo dhowdahay, waa meel magaceed xagga Madiine soo xigta. Uma aftara, wuu afuray. Nabigu Madiinuu ka baxay, dhowr maalmood buu sii socday, meesha Kadiid la yidhahda markuu marayo ayuu nabigu afuray. Qaala Zuhri, wuxuu yidhi, qaa'ilku waa Zuhri, riwaayad dambaa caddayn doonta. Wa kaana saxaabatu jamcu saaxibin, wa kaana saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, Nabi Maxamed asxaabtiisu waxay ahaayeen, yatabicuuna, kuwa raacoo qaata, alaxdaa, kolba ka cusub ee dambeeya, falaxdaa, kuwa ku ka dambeeya oo min amrihi, nabiga axkaamtiisii iyo dhaqankiisa ah. Min amrihi ay min sha'nihi, qowl iyo ficilba. Asxaabu rasuuli llahi sal ly slam nabiga aqwaashiisa ama falalkiisa kolba ka u dambeeya, kuwa ku ka dambeeya qabsan jireen oy ku dhaqmi jireen. Maxaa yeelay cahdu tashriic baa lagu jiraa, shareecadii baa degaysa, axkaamta wax la kala bedeli karaa. Lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran weeye, in Allaha yuxdiu min amrihi maa shaa wa in Allaha qad axdaa anlaa takalamuu fi salaa oo kale wey. Marka kolba dhaqanba dhaqanku ka dambeeyo iyo qowlba qowlku ka dambeeyo iyo falba falku ka dambeeyo ay qabsan jireen oy ku dhaqmi jireen. Wahada min fiqhihim wa fataanatihim fi ddiin weeye saxaabadu midda ayada ah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وAbu Bakr bn Abi Shaybata وcamr annaaqid وإsxaaq bn Ibrahim Alxandali can Sufyaan bni Cuyayna can الZuhriy. Ujeeddadu marka sanadkan u soo celiyey waa inuu caddeeyey imaamku Sufyaan ibnu Cuyayna inuu mutaabacaynayo ku raacay xadiidka Leyth bnu Sacd. Can الZuhriyi bihada alisnaadi, sanadkan uu ku wariyey Ibnu Cuyayna can الZuhriyi milahu, mila xadiidi Leyth ibnu Sacd can الZuhri. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi Ibnu Yaxya Annaysaburi, qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, mana garanayo, min qowli man hu, weedhan aad soo marteen, wa kaana saxaabatu rasuuli illaahi yatabicuuna alaxdaa faalaxdaa min amrihi sala allahu calayh waali wasalam, weedha ayada ah ma min kalaami Zuhri baa, ma Zuhri baa sidaa yidhi, mise Zuhri sheekhiisi oo ardaygii, cafwan, sheekhiisi oo Cubaydillaah ibni Cabdillahi ibni Cutbaa yidhi? Labadaa mid un weeyahaad ile Sufyaan labadaa nin baa ka dambeeya, Zuhri ama Cubaydillaah. Laa adri, ma ogi, ma garanayo, min qowli min qowli man, cafwan, min qowli man hu, qofka warkiisu sidan uu yahay ee sidan yidhi garan maayo buui. Yacni wuxuu u jeedaa qowlku wuxuu ka wadaa wa kaana yu'khadu bilaakhiri min qowli rasuuliillah. Wa kaana yu'khad, waxaa la qaadan jiray oo la qabsan jiray oy saxaabadu qabsan jireen, bilaakhiri, ka dambeeya, min qowli rasuuli, ay min ficli rasuuli. Qowl baa la itlaaqay, walmuraadu acamu minhu, wax asaga ka caamsan baana loo jeedaa, acama minhu baa loo jeedaa. Min qowli rasul ay min axkaami rasuuli illahi baa loo jeedaa. Xadaثnي محمد بن رافع النيسابوري القشيري xadaثna عبدالرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا معمر عن الزهري بهذا الإسناد، زهري عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. Qisada marka fatxu Maka Ibnu Cabaas ma soo gaadhin, maxaa yeelay lama joogan, goobjoog ma ahayn. Waa mursal, waa mursal. In nabigu ka baxay calayhi salaat, Madiine ka baxay, markuu meeshaa maraya afuray ilaa uu Maka furanayay xilligaa asagoo Ibnu Cabaas markuu ku sugnaa waad garanaysa.
Isagii aalkiisi iyo aabbihiiba Makay markaa iyadaa ku sugnaayeen. Hawsha waad la socotaan. Marku waa mursalu saxaabiyi, saxaabada kale ee nabiga la socday sida Jaabir iyo Abu Saciid iyo saxaabada kale nabiga la Anas iyo raggaasuu ka xiganayaa. Taa iska ogaada. Midda labaad, masalada ah waxaa la qabsan jiray hadba kii dambeeya xukumka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa marka hawshu ay noqoto min baabi annaasikhi waalmansuukh, oo ka dambe inuu naasikh yahay, ka horena mansuukh yahay ay caddaato la ogaado, ama tarjiix loo baahdo, jamac suuro geli waayo, in la jamciyo suuro geli weydo, marka ka dambe uu xoog badnaado. Marka saasaa laga wadaa. Ma had iyo goorba ka dambe baa la qabsan jiro, waa la tuuri jiray. Cala hada alidlaaq wax qaba ma jiro. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: wa kaana alfitru, afuridda soonka la afuro socdaalka dhexdiisa, wa kaana alfitru fi safar, haddii safar la yahay in la afuro, aakhira alamrayni, labadii arrimood kii u dambeeyey buu ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu asagoo musaafira sooma way dhici jirtay, laakiin waxaa u dambeeyey marba hadduu safro inuusan Ramadaan soomin. Saasuu Zuhri ku leeyahay. Wainamaa yuukhadu, waxaanu la qabsadaa u la qaataa, min amri rasuulillahi, rasuulka Ilaahi xaalkiisa iyo xukumkiisa, bilaakhiri, kii dambeeye, falaakhiri, kuba ku ka dambeeyo. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: fasabaxa rasuulullah. Intan dambe waa mursal, waa mursal. Maxaa Zuhri hawshan nabiga kama maqal, Cubaydillah ibni Cabaas buu ka hayaa. Fasabaxa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa waa bariistay, Makkata, Maka ku waa bariistay, oror buu galay, lialaaa casharata laylatan, 13 habeen, khalad min Ramadaan, 13 markay Ramadaan tagtay ayuu nabigu Maka galay buu leeyahay. Mursalkan marka Zuhri ee fii Saxiix Muslim dhacay waxaa wasliyey ama isnaadiyey Axmed fii musnadihi 2547. Bukhaarina wuu wariyaa isagoo marka aan qaybta mursalka aan wadanin. Wuxuuna Muslim u keenay lilikhtisaar, isagoo hadda wuxuu rabaa wuxuu xujaysanayo waa xadiidka musnadka mawsuulka ah, qaybta mursalada agtiisa xujo kamaha muqadimada kusoo sheegay, laakiin siduu xadiidka ku wada yimid buu u keenay, faahfaahin kale lama sii gelin. Sida loo badan yahay marka tan waa ikhtilaafu ruwaad weeye. Sida loo badan yahay nabigu wuxuu galay Maka 19-ka Ramadaan buu galay. 19-ka Ramadaan inuu galay baa loo badan yahay. 10-kii bishuu soo baxay, 9 maalmood buu socday, 9 maalmood ayuu dhexda ku jira, weliba socod dheereeya ah, laakiin socodka caadiga ah dhowr iyo toban buu qaataa, 2 wiig buu qaataa. Meesha idinku haddaad saacada ku maraysaan Makiya Madiino, intaad baabuur ordaya ka raacdaan aad ka qadaynaysaan ama barqinba aad tegaysaan ama aad 3 saacba usii soconaysaan, 4 saac haddaad nimanka waalan raacdaan ee jiibabka wata. Idan barkiin intuu aroortii ka qoracdo Maka Madiina uu haddana duhurkii tagahayo, yacni nabigu wuxuu kusii jiray 2 usbuuc buu u socday, iyagoo weliba ciidan dheerayn haya ah. Idan waa riwaayada ugu gaaban, riwaayada ugu gaaban weeye. Inkastoo xaafidku uu leeyahay riwaayadan waxaa la odhan karaa fasabaxa rasuululahi Makkata lialaai casharata leylatan khalad min Ramadaan, oy Ramadaan ka dhiman tahay baa laga wadaa. Khalad madad bay u eg tahay oo macnahaas asal lagu xambaara, laakiin way ka dhiman tahay. Oo markaa 17-kii markay ahayd buu soo galay wey. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya akhbaranii Wahb Cabdullah akhbaranii Yunis. Riwaayadan dambe wuxuu u keenay inuu Macmar mutaabacaynayo Leyth ibnu Sacad sidii Ibnu Cuyeyne oo kale. Tanna wuxuu u keenayaa dambeen hadda hayno Yunus oo mutaabacaynaya wadaadihii ka horreeyay. Camr Shaaba Zuhri bada alisnaadi mila xadiidi Leyth, fadakara Yunus, wuxuu sheegay weeye xadiidkii Leyth oo kale. Qaal Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fakaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, yattabicuuna, kuwii raaca ama qabsadoo ku dhaga, alaxdaa, ka dambeeya, falaxdaa, kuwa ku ka dambeeyo, min amrihi oo min axkaamihi wa afcaalihi wa axwaalihi suubanaha ah. Wayarawnahu, waxay u arki jireen alaxdath, ka dambe, kolba dhaqanka dambeeya waxay u arki jireen annaasikha, baabiye inuu yahay, almuxkama ee lagu dhaqmahayo, inuu asagu yahay xukumkii u dambeeyey ee nasakhay ee tirtiray wixii ka horreeyey. Yarawnahu ay alaxdaa, alamr alaxdath. Qadiyada marka uu tilmaamayo ee Zuhri asagu uu ku tegay waa masala muhiim jiddan in la baraarujiyo sanaan u iloobin. Masalada ah mar haddaad musaafir tahay, tarjamada waad soo marteenoo Nabi wuxuu ku soo yidhi Marba haddaad musaafir tahay ood safar gasho, safar salaada la gaabin kara aad gasho, waxaa kuu bannaan inaad soonto. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ruksada Rabbigay qaadatood iska afurto. Xagga keebaa fadli badan, in la afuriyo in la soomana? Wuxuu ku soo yidhi hadduu soonku ku dhibayana inaad afurtaa kuu fadli badan. Hadduusan ku dhibaynin ood gaadiid iska saarantaha ama diyaarad aad iskaga tamashlaynaysanna inaad soontaa kuu fadli badan. Safarka soonka loo afurahayana waa safar aan ahayn safaru macsiyo. Inaan isla fahanna ila tahay. Asafaru macsiya fi safar iyo safaru macsiya waa kala duwan yihiin. Safar xalaala adoo u qasta ama jihaad ama xaj ama cumro ama tijaaro iyo wax iska bannaan iyo ziyaaro aad muslimiin soo booqanayso u baxday, haddii aad khalad dhexda ku samayso kaa lagama hadlaayo, waa macsiya fi safar. Laakiin safarulmacsiya waa maxay? Waa safarka marka horeed curinaysid, bilaabaysa baad ugu talagashay macsiya dabdarra aad soo samaysid, kaas way ka laga hadlaayo. Masalada marka ramadaanka waa masalo dhib badan, salafkan aad iskugu khilaafeen. Saxaabo iyo taabiciin waxay u badan yihiin aaaarta ka timid marka la dabagalo oo madaahibta afarta madhab aad u kaadiso, saxaabo iyo taabiciin waxay u badan yihiin safar marba haddaad tahay ramadaanna ku qabto inaadan soomi karin. Mar haddaad musaafir tahay ma bannaano inaad soonto Ramadaan. Safarkaada kale soon sunna waad iska soomi kartaa, nadar iyo waad samayn kartaa, qadi iyo waad samayn kartaa, laakiin Ramadaan lama soomi karo fi safar bay u badan yihiin saxaaba iyo taabiciintu. Bal barhkoodba waxay odhan jireen Ramadaan safar lagu soomay waxay ka dhigan tahay adoo negi oo xadar oo gurigaadu joogo afuray oo Ramadaan soomi waayey. Macaasi bay barhkood u arki jireen hawsha ayada inay tahay. Daahiriyaduna sidaasay ku tageen, khaasatan Ibn Xasmin madhabkaasuu maray. Qadiyadda iyo madhabkaas nas cad oo burinhayaan lama hayo, ogaada midda ayada ah. Xadiidkuu yidhi xaafidku waa nasun fi lmasala, waan gaari doonaa. Daahiru kitaab illaah iyo daahiru nusuus waxay taageerayaan madhabka Ibn Xasm iyo daahiriyada. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi bay taagan yihiin. Lama kala qaadin inuu ku dhibo, inuun ku dhibaynin, inuu macsiyo yahay, inuu safar xalaala yahay. Xisaabaadka iyo tafsiilka waa idinka jeebkiinaa laydin leeyahay. Aw calaa safarin maxaa ninka laga rabaa? Faciddatun min ayaamin ukhra. Faaftara, ay faaftara waa taqdiir jeebkiinna idin yidhahdeen wadaaddaha idin leeyihin. Idin markaa tafsiirka maraysaan faaftarad qadartaan soo maa. Aw calaa safarin faaftara, faaftara xagee ku taalla bayna xadiidna ka soo bixi, kitaabkana ka keen. Walaslu cadamu taqdiir. Warku war sahlan maaha, masalada fududaysataan wey. Ninkii isagoo musaafira Ramadaan uu qabto ama Ramadaan dhexdiiba safar curyoo bilaaba iskana afura, ninka inuusan wax dembi a lahayn ruksana qaatay waa masalatu ijmaac. Ninkii laakiin isagoo musaafira Ramadaan sooma inuu ka asixi in kale waa masale khilaafiya. Ma fahamteen macnahaas? Aad u fahma waxaan ka hadlaayo. Baryaan khilaafiyaadkaad jeceshihi inaad khilaafiyaadkun raadsataan oo khudbo lagu ijmaacay carabi haddii lagu khudbeeyo inay asaxday intaad ka tagteen yaad ummadda waxaadsan ka gelinaysaa mid la isku haysto inay asaxaysa in kaloo laga aqbalahayo oo in Soomaali lagu khudbeeyo afcajami. Wahaabiyadoodu waxay moodaa dhaqan ahaanba inay jeceshahay khilaafiyaadka. Soomaali baad u tihiin. Ninka asagoo musaafira, safarku ha noqdo safar rafaahiya ha noqdo, tamashlayn ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, Ramadaan uu qabto, hadduu ramadaankii safarka ku dhex soomo inuu asaxya waa masale khilaafiya. Culamo badan baa qabto inuusan asaxaynin, qadana lagaa rabo. Maxaa yeele Ilaahay baa ku yidhi ku leeyihiin faciddatun min ayaamin ukhra. Aayaddaas horta meeshay taallaa. Midda labaad maxaa iyo kaloo yaalla?
Laysa min albiri an tasuuma fi safar waa xadiid asaguna fi saxiix. Laysa min albiri an tasuumuu fi safar. Waxaa laga wadaa ninkuu dhibayo siyaaqaa lagu waxaynhayaa, waxbaa loo fiirinaya oo idinka jeebkiinaa laydin leeyahay. Naska horta bal naga qabsada. Nas saddexaad, qolyo ku soomay safar dhexdii yuu nabi wuxuu ka yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaat. Nin iska afuray meel lagu canaantay ama la iska lalaadiyey ama la tacliiqiyey ma jiro. Laa xadiid walaa aaya tusahaya in safar lagu dhex soomo Ramadaan inuu fadli badayna ma jiro. Wa an tasuumuu khayru lakum waa masale kale, shuqulkuma laha safarka soonka, shuqulkuma laha. Aayadda waxay ka hadlaysaa, soo akhriya Qur-aanka, Suuratu Baqara waa taqaana, aayadda 180 miyay ahayd? Waxay ka hadlaysaa soonku waagu adoo gurigaada iska jooga aad iska afuri jirtay, kadibna raashinka la bixin jiray, haddaad doontana aad soomaysay. Markaasa waxay faman tatawaca fahuwa khayrun lahu wa an tasuumuu, inaysan aydan raashin bixin idinkoo guryaha iska fadhiya ood soontaan ayaa khayru lakum, fidyada idinka khayr badan. Masaladaasa laga hadlay. Xukunkan waa xukun mansuukha bilijmac ilaa fi shaykhi alkabiiri iyo dadkii la halmaalee soo marteen ma mooyeen. Saddexdaa nas bay nimankan la taagan yihiin. Mid kalena way ku xoojiyeenoo waxay yidhaahdeen alghaalib waa maxay? Alghaalib waxaa weeye asiyaamu fi safari waa mashaqat alxaraj, waa madinat alxaraj. Inta badan ninka Ramadaan safar ku sooma waa dhibaatoodaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, walxaraju mawduucun fi ddiin. Hawsha iska ogaada. Ragga marka sidaa qaba waxaa ka mid a Zuhri ee taabiciinta. Taabiciin fara badan baa sidaa ku tegay, saxaabo badan baa sidaa ku tagtay. Qadiyadda marka nebigu uu kuu tarjameeyey ha fudaysanin, sidaa intaad u qaadato ha moodin asal. Marka haddii la yidhi tanna waa ijmaaciyo, tanna khilaaf baa ku jira, kee idiin ron? Mar haddaad safartaan soon sunnaa iska sooma, mid qadaa mid nadaar laydima haysto. Laakiin Ramadaan hadduu yahay safarna aad gashaan, ruqsada Ilaahay qaata saad oga baxdaan, soonkiinu uusan muran u gelin. Intaa inaan baraarujiyo waan rabay, sidaan khaladka lagu iman waa iloobi karaa. وxadثna إسحاق بن إبراهيم أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن منصور بن معتمر عن مجاهد بن جبر عن طاووس بن كيسان. Hadda wuxuu rabaa imaamku wadaadka Zuhri ahaa in mutaabaca uu keeno. Zuhri can Ibn Cabaas baynu soo marray, haddana waa Taawus bn Kaysaan can Ibn Cabaas. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: saafara rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay baa safray, fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisuu safray. Fasaama, nabigu waa soomay, xataa balaga, ilaa uu gaadhay Cusfaan. Meeshay Cusfaan xagga Maka xigta iyadu oo meel xagga Maka xigta Cusfaan. Uma dacaa, nabigu wuxuu codsado u yeedhay, biinaa'in, weel, fiihi sharaabun, biyo ay ku jiraan. Fa sharibahu nahaaran, maalinibuu nabigu cabbay. Waagiina markuu berina wuu soomanaa, niski hore waa soomanaa. Muxuu saa u yeelay? Liyaraahu nnaas. Weliba nabigu intuu istaagay buu ciidanka dambe soo gaadhay, kuwa dambena kuwa horena istaageen, dadkoo arkaaya ayuu cabbay si ay ugu daydaan. Nabiga falkiisay ka jeclaayeen saxaabadu markay rabaan inay ku daydaan qowlkiisa, oo qowlka waxay dhihi jireen: idinku idiin danaynaya, idinku nabigu idiin dabcinaya, siduu asagu yeelo baynu yeelaynaa, bay odhan jireen. Uma aftara, markaasuu nabigu afuray. Uma xataa dakhala Makata, ilaa uu Maka galay. Inta dambe marka nabigu calayhi salaatu wasalaam muusan soomin wey. Nabigu calayhi salaatu, sidii la og yahay, laba Ramadaan buu safar galay. Midna wuxuu ahaa yowma Badrin, waad garanaysaan, midna waa fatxu Maka. Safar dambe nabigu uu safray calayhi salaatu wasalaam oo Ramadaan uu ku soo beegmay ma jiro, taa ogaada. Wuxuu marka Zuhri kuu leeyahay, nabigu waxaa u dambeeyey falkiisa inuusan Ramadaan soomin fii safarin. Ramadaan ku soo beegma safar Nebi Maxamed maxaa ugu dambeeyey? Fatxu Maka. Fatxu Makana nabigu qaybta horena waa kii soo soomay, qaybta dambena wuu afuray. Nabiga labadiisa xaale maxaa u dambeeyey? In safar dhexdii aan la soomin Ramadaan. Zuhri meeshu u socdo waad fahanteen. Haddaad dhihi lahayd waxaan haynaa safarro kaloo nabigu Ramadaan intuu safro uu soomay, ma jiraan baa lagu leeyahay. Laa taariikhiyan walaa naqlan lama hayo. Ishkaalna meeshaasuu ku jiraa.
Nabi Maxamed baan la safaroon la soomi jiray oo fatxu Maka ka dambeeya haddaad aragtana waxaa lagu odhan karaa hee waa safarihii kale ee soomankii kale wey. Soon Nabi Maxamed oo Ramadaan ku soo beegma labadaa soon, yowma Badrin wa yowma alfatxi. Yowma fatxi Makana waxaa u dambeeyey kaana aakhiru lamrayni min amrihi aliftaar. Marka masaladu masale sahlan oo saa loo dulmarhaya ma aha. Qaal Ibn Cabaas wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhuma: fasaama rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa soomay bilowga hore, wa aftara, wuuna afuray. Faman sha'a, ninkii doona, saama fi safar, waman sha'a, ninkii doonana, aftara. Qolyaha tirsada Ibn Cabaas waxay yidhahdeen xadiidkanaa tusaya inuu Ibn Cabaas uu qabo in Ramadaan la soomi karo safar dhexdii, laakiin kuma caddo faman sha'a saama fi safar waman sha'a aftara fi safar weeye. Laakiin ninka kaadid muxuu le waxaan ka soo reebayaa safarka Ramadaan, safarka Ramadaan. Ila culummo qabtaa jirta sideedaba lama soomi karo safar. Haddii Ramadaanba la diiday, wixii kalena waa min baab alawla. Wadaadda qabaa jira, madaahib shan ah baa masalada ku jira oo dhib badan, laakiin midka ishkaalka weyn ku jira aan raba inaad ku baraagto waa midka Ramadaanka. وxadثna Abu Kurayb xadثna Wakiic can Sufyaan althawri can Cabdilkariim bni Malik alumawi can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma. Qaradkuu sanadkan dambe u soo celina waxaa weeye in ninka la yidhahdo Mujaahid la mutaabaceeyo, Cabdilkariim uu mutaabacaynayo. Qaal Ibn Cabaas wuxuu yidhi: laa tacib, ha dhaleecaynin, ha cambaaraynin, calaa man saama, ruuxii socdaal iyo safar ku sooma, walaa calaa man aftara, ninkii socdaal iyo safar ku afurana ha ceebaynin. Maxaa yeelay qad saama rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa soomay, fi safari, socdaal ku soomay, wa aftara, waana afuray, socdaal buuna ku afuray dhexdii, sal Allah alih wasalam. Haddaynu soo marayna hadi. Xadaثnي محمد المثنى أبو موسى البصري قال xadaثna عبدالوهاب يعني ابن عبدالمجيد الثقفي xadaثna جعفر الصادق، جعفر بن محمد، can abihi, aabihi Maxamed bn Cali Maxamed Albaqir, wadaadka la odhan jiray, aalu beyti rasuulillah, can Jaabir bn Cabdillahi Alansari. Shawaahidii buu hadda galay xadiidka Ibn Cabaas u makhraati kacaysay buu sheekhu rabaa inuu wax ka tilmaamo. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal lay slam kharaja, nabigaa baxay, caama alfatxi, sanadkii furashada ee sideedaad ee hijrada, ilaa Makata, Maka u baxay, fii Ramadaana, bil Ramadaan gudaheed. Fasaama, nabigu waa soomay horaanta hore safarka, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, kuraaca alghamiimi, toga Khamiim la yidhahda sankiisa uu gaadhay. Kuraacu asalkiisu waa sanka, waxay Soomaalida u yaqaanaan qowga soo dhace ee go'aanaha sanqaroorka yeesha ee meel ku soo dhammaada. Soomaalidu san bay u yaqaanaan qowga hebela sankiisa, meesha uu ku soo hoyday ee ku soo dhammaado foorarsado. Marka kuraacu waa wixii inagu sanka aan dhihi, qowga sankiisa. Khamiimkuna waa waadi ama waa tog, waxaad tidhahdaanba. Xataa balaqa, ilaa uu gaadhay buu nabigu soomayay kuraaca alkhamiim, waa meeshii Kadiid la odhan jiray u dhowdahay. Kadiid iyo kulli Cusfaan bay ku yaallaan oo dhul gobol dhan oo la isku yidhahdo Cusfaan ayay Kadiidku iyo Khamiimku ku yaallaan. Waa tuulooyin iyo wadooyin iyo marimo iyo meelo iska agdhoweeye oo kor laga yidhahdo Cusfaan laga yidhahdo. Fa saama annaasu, dadkii baa soomay. Uma dacaa, markuu nabigu afuray bay dadkii nabiga ku daydeen, way ku daydeen, way raaceen. Uma dacaa, nabigu wuxuu codsado u yeedhay, biqadaxin, weel oo min maa'in, biya ii keena buu yidhi. Farafacu, kor buu u qaaday si loo arko, xataa nadara annaasu, ilaa ay dadku eegeen, ilayhi, ila alqadaxi, weelka ay eegeen. Uma shariba, nabigu biyihii buu cabay. Faqiila lahu bacda dalik, intaa kadib baa waxaa lagu yidhi, intuu nabigu afuray kadib ee biyahay arkahayeen uu ku afuray kadib waxaa lagu yidhi: ina bacda annaasi, dadka barhkood, saxaabadii kula socotay barhkood, qad saama, waa soomay, nabi Allow. Faqaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaa. Fi sunan saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Ulaa'ika kuwaas waxaa weeye alcusaatu, kuwii caasiyey amarkayga caasiye wey, ama ruqsadii Ilaahay caasiyey. Adilada ay daliishadaan buu xadiidku ka mid yahay. Nimanka qaba lama soomi karo safar gudihii bil Ramadaan lama soomi karo yuu ka mid yahay. Kanana u dambeeyey, wax dambana ma haynay leeyihin. Nabi Maxamed oo dambe intuu safray Ramadaan uu ku soo beegmay xagganna soomay ma haynay leeyihiin. Wadaadaha jumhuurta iyagu waxay leeyihin, jumhuur mutaakhiriin baan u jeedaa, jumhuur salaf ooma jeedo. Jumhuur mutaakhiriin waxay leeyihiin waxaa tusaya siyaaqa oo maa maxay, waxaa iman doonta dad soonku uu dhibay buu nabigu ka hadlahayaa.
Ama xadiidku sabab buu leeyahay, sababkiisi baa lagu qasrinayaa. Marka waxaa lagu odhanayaa de asal waxaa weeye inaan lafdiga caamka ah aan lagu gooni yeelin laguna gaabinin sababkiisii, laakiin siyaaqu asagu waa macquul. Siyaaqa waa lagu khasaa cumuumaadka. Farqun bayna asiyaaqi waasabab. Alcibratu cumuumu lafdi laa khusuus sabab baa taa lagu dhihi, laakiin siyaaqu wuxuu ku tusahayaa muraad almutakalim, ruuxii hadlay ee khitaabkan iska lahaa ee wadhan iska lahaa, hadalka wuxuu ka waday iyo wuxuu u jeeday siyaaqa lagu gartaa marar badan. Siyaaqu marka naska caamka wuu khasisi karaa, wuu qaydi karaa meesha sababka aan la ogolan in lagu qayda ama lagu khasiso cumuumaadka. Farqiga marka udhexeeya siyaaqa iyo qaraa'inta iyo sababka. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردية، عبد العزيز بن محمد الدراوردي، عن جعفر الصادق، جعفر بن محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب وي جعفر الصادق. إذن mutaabacadan wuxuu u keenay inuu kuu sheegay Cabdulcasiis inuu mutaabacaynayo wadaadkii ka horreeyay Cabdulwahaab ahaa. Wazaada bihada alisnaad, sanadka haddaad soo marteen ba xadiidka ku tabiyey Jacfar can abiihi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Wazaada Cabdilcasiis wuxuu kordhiyey oo ku daray asagu oo calaa Cabdilwahaab uu ka kordhiyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi suubanaha, ina annaasa dadkii qad shaqa waxaa dhibay calayhim asiyaam, soomkii baa nabi Allow dhibay dadka musaafiriinta ee mujaahidiinta ah. Wa inamaa yanduruuna, waxay fiirinayaan, sugayaan, koranayaan fii ma facalta, waxaad samaysana dhowrahayaan. Fadacaa nabigu wuxuu codsado u yeedhay biqadaxin min maa'in, weel biyaa in loo keeno, bacda alcasri, salaadda casar kadib. Weliba maantao dhan buu nabigu soo soomanaa, duhur la soo dhaaf, casarkii buu afuray oo afurkiiba dhow yahay iyuu nabigu soonkii buriyey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata ومحمد المثنى والبشار جميعا عن محمد بن جعفر، محمد جعفر غندر weeye hadda. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi xadaثna Gundar, inta kalena magacii wadaadkay sheegeen oo laqabkiisa ma aysan sheegin oo Maxamed bn Jacfar bay yidhaahdeen oo way nasbeeyeen. Meesha Abu Bakr bn Abi Shayba uu yidhi Gundar, Gundar waa Shucba u bixiya la sheegaa oo wuu dhibi jiray, su'aalo badan buu ku dhibi jiray, wuu qodqodi jiro, saaxiibu bushi buu ahaa, saaxiibu ictiraad. Gundar marka sheekhiisa u bixiyey. Gundarkuna waa qanjirka ayaa asalkiisa la yidhahdaa. Qanjir baato waa dhib badan tahay buu ka wada, waa iska koolkoolin gacalcun wey, maaha cay kama wado, ardaygu aad u jeclaa wey. Can Shucb bn Xajaaj can Muxamed bn Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zuraarata Alansaari can Muxamed bni Camr ibn Alxasan ibni Cali bn Abi Taalib can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala wuxuu uhi Jaabir: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wali wasalam fii safarin, nabigaa socdaal ku jiray. Fara'aa rajulan, nin buu arkay, qad ijtamaca annaasu calayhi, dadka iskugu yimaadeen lagu soo xoomay oo la dul dhooban yahay buu nabigu arkay. Waqad dullila caleyh, asagoo la dallaalimiyo hoos iyo hadhimo loo sameeyey. Faqaala nabig wuxuu uhi: maa lahu, maxaa helay ninkaad dul dhooban tihiin, xaggan aad u dallaalimayseen, aad hadhka aad siiseen, maxaa helay? Qaaluu waxay dhihin: rajulun weeye saa'imun sooman. Faqaala rasul lah sal lay slam: laysa albira an tasuumuu fi safar. Laysa albira, wanaag iyo samafal iyo ixsaan iyo taaca ma aha, an tasuumuu, inaad soomtaan, fi safari, safar gudihi aad ku soontaan. Laysa min albiri an tasuumuu fi safarna waynu gaari doonaa. Duulaankan safarka inuu ahaa safarkii fatxu Maka ayay bacdu alculamaa tilmaameen, laakiin sax ma aho, waa duulaankii Tabuuk weeye, duulaankii Tabuuk weeye. Riwaayad Ibn Xibbaan baa caddaysay, 3553 ka fiiriya. Duulaankii Tabuuk baa yuu nabigu arkay nin sooman, soon sunno ah oo dhibkan uu qabsaday. Laysa albira an tasuumuu fi safarna buu yidhi. Xadaanaa Cubaydillah bni Mucaad, safarka sunnada sidaa laga yidhi ninkuu dhibayey, kii faradka ahaana ninkii soomay, ulaa'ika alcusaad, ulaa'ika alcusaad baa aad soo marteen, iyadna way iman doontaa iyadoo sidan ka faahfaahsan. Xadaanaa Cubaydillahi bni Mucaadin qaala xadaanaa abi, aabihina waa Mucaad bni Mucaad Al-Canbari. Xadaanaa Shucba, marka Mucaad bni Mucaad baa wax mutaabacaynaya wadaadihii hore ee wadaadkii hore muxuu ahaa Gundar ahaa, Maxamed Jacfar cafwan. Can Muxamed Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zurarat Alansaari qaala wuxuu uhi wadaadkaas: samictu Moxamed bni Camr bni Xasan ibni Cali bn Abi Taalib yuxadiu Xasan bn Cali wiilu awuu yahay wey. Yuxadiثu annahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy yaquul: ra'aa rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu arkay, rajulan nin buu arkay, fadakara wuxuu sheegay wadaadka dambe mutaabice Mucaad ah, Mucaad ibni Mucaad ah, bimilihi, bimili xadiidi Gundar buu sheegay. وxadaثnaahu Axmed bn Cuthmaan الnawfali, xadaثna Abu Daawuud aطayaalisi, Abu Daawuud aطayaalisi wasmuhu Sulaymaan ibnu Daawuud, waad garanaysaan. Wadaadii hore labadaa mutaabacaynaya oo Mucaad iyo ahaa Gundar. Xadaثna Shucba bihada alisnaadi buu ku tabiyey Abu Daawuud aطayaalisi naxwahu, naxwa xadiidi Gundar, wazaada wuxuuna ku daray, qaala Shucba wuxuu yidhi: wa kaana yablugunii, waxaa isoo gaadhi jiray, Shucba odhanaya, can Yaxya bn Abi Kathiir aطaa'i iga soo gaadhi jiray, annahu kaana yaziidu inuu ku dari jiray fi hada alxadiid, xadiidkan markuu warinayo, wa fii hada lisnaad, sanadkan uu ku warinayo, annahu qaala inuu nabigu yidhi: calaykum birukhsat illaah, war laazima oo qabsada Ilaahay rukhsadiisa iyo fududayntiisa, alladii allahaasoo rakhasa lakum idiin rukhsay inaad afurtaan Ramadaan gudihii, ama allatii rakhasa lakum, rukhsadii allatiina waa riwaayadka qaarkood, bacd nusq baa weliba allatii qoraya, ani alladii baa ii dhigan. Allatii cid ay u qoranta ma jira mise kulligin alladii baa idiin dhigan? Allatii baa idiin dhigan, soo ma? Sidaasaa riwaayad u badan yihiin nusakhdu khaarija saxiixayn ah. Calaykum biruksat illaahi, ilahay ruksadiisa qabsada, allatii taasoo rakhasa lakum idiin ruqseeye, oo ah in Ilaahay idiin ruqseeyey inaad afurtaan soonka safarka dhexdiisa. Riwaayada Nasaa'i aan ku marayna faqbaluuha, calaykum biruksat illahi aladii rakhasa lakum faqbaluuha, aqbala oo amar ah, qaata, ha soomina idinkoo safara Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi Shucbe: falamaa sa'altuhu, markaan weydiiyey sheekhaygii Muxamed ibn Cabdiraxmaan aan xadiidkii weydiiyey, lam yaxfadhu, muusan xifdin, muusan garanin lafdigaa layga tabin jiray inuu sheegi jiray Yaxya ibn Kathiir aطaa'i. Ayib, Mizi iyo Xaafid ibn Xajar baa hawsha isku maandhaafay. Ibnu Qataan Alfasi maxaa laga wadaa? Xogo bay ku hardameen. Xaafidku talkhiiska wuxuu rajaxay aragtida Mizi, Fatxubaarigana wuu khilaafay. Ibnu Qataan Alfasina meel kale oo isaguna ku dhuftay iyo inuu Mizi taageersan hadda ma xusuusto. Almuhim, wuxuu sheegayaa wadaadkan la yidhaahdo Shucbe, Shucbe laba nin buu xadiidkan ka qaataa, laba nin buu xadiidkan ka qaataa. Labada ninba nin walba waxaa la yidhahda Maxamed Cabdiraxmaan. U fiirsada hadda, nin walba waxaa la yidhahda Maxamed ibn Cabdiraxmaan. Nin marka waa Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zuraarat Alansaari, ninna waa Maxamed Cabdiraxmaan ibni Thawbaan. Labaduba waa laba sheekh oo uu Shucbo uu ka wariyay xadiidkan, laakiin midka Ibnu Thawbaana, Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan, Jaabir toos ba xadiidka oga qaadanaya, laakiin Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Sacd ibnu Zuraara xadiidka wuxuu usii marayaa Jaabir biwaasitati Maxamed bn Camr Xasan bn Cali bn Abi Taalib. Sidaa horta u kala garta. Saa darteed Yaxya bna Kathiir Ataa'i xadiidkaas wuxuu ka wariyaa Maxamed Cabdiraxmaan buu ka wariyaa, maxaa yeelay Shucbe asagoo waxba kama wariya Yaxya bna Kathiir Ataa'i. Yaxya ibn Kathiir baa xadiidka wuxuu ka wariyaa Maxamed Cabdiraxmaan, ama Ibnu Thawbaan ha noqdo siduu Mizi maray, ama Xaafid Xajar ha noqdo, ama ha noqdo Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Zuraarat Alansaari ha noqdo siduu xaafidku rajaxay. Siduu doonaba noqdee, xadiidka Yaxya bnu Kathiir Ataa'i can Moxamed Cabdiraxmaan can Jaabirin wuxuu ku dari jiray lafdigan dambe: calaykum biruksati illaahi alladii rakhasa lakum faqbaluuha. Laakiin asagoo Shucbe kama maqal hawshaa sheekhiisa. Waadan baan la kulmay buuhi sheekhu oon dib u weydiiy oo idhi: Yaxya bnu Kathiir Ataa'i baa kaa wariya sidaa iyo sidaa, ee bal ii sheeg. Markaan la kulmay muusan sheegin buu idhi, muusan xifdiyin. Marka maad fahanteen? Ayib, balaaqaas marka Yaxya bnu Kathiir Ataa'i hadda Muslim uu meesha ku keenay balaaqiyaadkaas waxaa wasliyey ama isnaadiyey Nasaa'i baynu ku marray fi lkubra wa fi sughra can Cali bni Mubaarak Alhunaayi can Yaxya Kathiir Ataa'i can Muxamed bn Cabdiraxmaan can Jaabirin baynu ku maray. Ayib, xadaثna Hadaab bnu Khaalid, laakiin xadiidku wuu sugan yahay: calaykum biruksat illahi aladii rakhasa lakum faqbaluuha. Axmed iyo Nasaa'i baa wariya bisanadin saxiix bay ku wariyaan, waa hawl sugan iyadu. Abaraani iyo Bazaarna waa wariyaan.
Xadaana Hadaab ibnu Khaalid, Hudbat bnu Khaalid, Abu Khaalidna waa la yidhahdaa, Hadaabna waa la yidhahdaa, wadaadka in badan baad soo martay. Qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya Alcuudi, xadaana Qataada bnu Dacamata Asaduusi, can Abi Nadrata Mundir bnu Malik, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaal: ghazawna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la duulay. Shawaahidda xadiidka Ibn Cabaas uu kusoo bilaabay buu wadaa. Lisita casharata madad min Ramadaan, 16 oy tagtay Ramadaan, 16kii Ramadaan tagtay baa nabiga la safaray. Ahlu sir walmaghaazina waxay isku waafaqeen 10kii Ramadaan, 10 Ramadaan markay tagtay ayuu nabigu safray. Say doonama noqotee, Ramadaan oo dhammaanin buu nabigu Maka furtay oo labaatameeye ay. Fa minaa man saama, waxaa naga mid ahaa nin soomay, wa minaa man aftara, nin afurina waa naga mid ahaa. Falam yacib isaa'imu, kii soomana muusan cambaarayn ama ma dhaleecaynin, cala almuftiri, kii iska afuray, wala almuftiru, kii afurana muusan ceebayn ama ma dhaleecayn cala asaa'imi. Ayib. Xadaثna Maxamed Abubakr Almuqadami, xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can الtaymiy, can الtaymi wa Sulaymaan bnu Tarkhan Ataymi xa. وxadaثna Maxamed Muhanى, xadaثna Ibn Mahdi Cabdiraxmaan, xadaثna Shucba, Shucba hadda mutaabacaynaya Taymi. Qaala wuxuu yidhi Muslim, cafwan, waqala Ibn Muhanى xadaثna Abu Caamir, Abu Caamir Alqaysi, Cabdulmalik bni Camr buu ka wadaa, Abu Caamir Cabdulmalik bni Camr Alqaysi. Xadaثna Hishaam, yacni ibn Abi Cabdillaahi Addastuwaa'i. Wa qaala Muhanى, wuxuu kaloo yidhi Hishaamna waad aragteen, Hishaam iyo Shucbi iyo Taymi, saddex wadaad baad haysaan. Wa qaala Muhanى oo sheekhiisi haddana wuxuu yidhi Muslim sheekhiisii waa shuyuukh ljamaca welibe, xadaثna Salim ibn Nuux ibn Abi Caطaa Alcataar, xadaثna Cumar, yacni ibn Caamir Asulami, ibn Caamir Asulami waa sheekh, waa nin afraad weeye. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadaثna Maxamed bn Bishr Alcabdi, can Saciid ibn Abi Caruubata, waa nin shanaad. Kulluhum jamaacada shanta ah, can Qataada bni Dacamata Asaduusi. Wuxuuna u keenay shantaa wadaad, yuu rabaa inuu kuu caddeeyo inay mutaabacaynayaan wadaadkii hore uu ku bilaabay ah Hamaam ibnu Yaxya can Qataada. Somayna soo marin xadiidka Abi Saciid, ninkaasuu ku bilaabay Hamaam ibnu Yaxya can Qataada, oo min ahbat innaasi lagu tiriyo fii Qataada lagu tiriyo. Marka wadaaddo shan uu keenay: Sulaymaan Tarkhan Ataymi, Shucbe, ninkii la odhan jiray Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distuwaa'i, iyo Cumar ibnu Caamir Asulami, iyo Saciid Nabi Caruuba u dambeeyey. Kulluhum shantaasi can Qataada bihada lisnaad bay ku wariyeen, naxwa xadiidi Hamaam. Soo maarat Muslim suu iskugu xidhaayo xadiidka Hamaam oo kale shantooduba sheegeen. Hamaam can Qataada can Abi Nadr can Abi Saciid buna ahaadi hayra. Hase yeeshe wuxuu rabaa marka raggan shanta ee isku qabtay ee uu sheegay inay mutaabaceeyeen Hamaam, wuxuu rabaa fawaariqda lafdiga u dhexaysa inuu kala sooco. Wuu iskugu kala dari, wuuna kala sooci, wuuna kala mari, wuuna isku dari. Ragga waaweyn ba hawsha awooda, laakiin adugu iskaga gadmani ii kala xajin baad dhihi, sidii nimankii intay bal isku darsadeen haddana uu gaarigii la gadoomay yidhi balku waa shurakaha isku darin. Marka waxaa weeye lagama dhagaysan nimaan xaafid mutqina ahayn inuu asaanidda marna jamciyo marna kala sarrifo, lagama dhagaysan, bal waa lagu daciifiyo. Wuxuu Waaqidiyay eedeen, Ibnu Isxaaq ay eedeen wey. Hayra hase yeeshee buri anna fii xadiidi Taymi, Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi xadiidkiisa waxaa ku jira, iyo wa Cumar ibni Caamir Asulami ku jira, iyo wa Hishaam Adastuwaa'i ku jira, li 18 khalad, 18 markay tagtay Ramadaan buu nabigu safra baa ku jirta. Wa fii xadiis Saciid Abi Caruub waxaa ku jira fii 12, 12 markay tagtay kana ugu dhow. Wa fii xadiis Shucba waxaa ku jira lisabca casharata ama 19 aw 19, 19 ama 17. Nin walba lafdiguu sheegay buu gooni markaa u saaray. Marka wuxuu kala saaray hadda shantooda buu kala soocay. Shucbe gooni buu u sheegay, Saciidna gooni buu u sheegay, saddexna wuu isku qabtay. Xadثna ناصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر يعني بن مفضل لاحق الرقاشي عفوا عن أبي مسلمة واسمه سعيد بن يزيد عن أبي نضرة. أبي مسلمة هذا wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Qataada ahaa, Qataada ayuu mutaabacaynaya. Can Abi Saciidin radi allahu tacaala canhu qaal: kuna nusaafiru maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahi baanu la safri jiray fii Ramadaan. Kuna iyo kaana ayaa axaadiista ku timaada ayadoo loo jeeda mujarad alficli walwuquuci walow maratan.
Marna kaanadii istimraariyada iyo istiqraarka faa'iidayn jirtay noqotaa, kolba siyaaqaad ku garanaysaa iyo waqaacida ku kala saaraysa. Hadda marka Nebi Maxamed baan Ramadaan la safri jiray waxaa laga wadaa mara aw maratayn aw maratayn. Kunaa nusaafir maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay baanu la safri jiray fii Ramadaana, famaa yucaabu, lama cambaarayn jirin, cala asaa'imi, ninka sooman, soomuhu, soomkiisa laguma dhaleecayn jirin, walaa cala almuftiri, ka afurayna iftaaru laguma dhaleecayn jirin. Oo ninka ruksada qaatana waa khayr, ninka qaadan waayana waa khayr. Baxdiga marka kaana inay macaanidaa noqotay Ibnu Daqiiq cid baa aad uga hadlo, waqti ku bixiy markuu maraya sharxu Cumd alaxkaam. Xadaثnي cmr الناqd قال xadaثna Ismaaciil بن Ibrahim can aljurayriyi Saciid بن Iyaas aljurayri can Abi Nadrata Jurayri hasna mutaabacaynaya wadaadkii hore ahaa Qataada iyo Abi Maslamaba, can Abi Nadrata Almundir bn Malik bn Qutacة alcabdi can Abi Saciidin alkhudri qaala kuna naqzu maca rasuuli illah, rasuul ilah baan la duuli jiray fii Ramadaana, Ramadaan gudaheed. Laba goor bay dhacday oo Badar iyo fatxu Maka. Fa mina waxaa naga mid ahaa asaa'im, nin soomay baa naga tirsanaa, wa mina waxaa naga mid ahaa almuftiru, nin iska afuray. Falaa yajidu asaa'imu, midka sooman oomun cadhoon jirin. Yajid huna min almawjida laa min alwijdaan, laa min alwijdaan, farqi baa u dhexeeya. Wajado oo marka wijdaan iyo wajado waxaa jira mawjida laga keeno, waa midka cadhada weeye iyo qoonsiga lagu qoonsado. Falaa yajidu ooma cadhoon jirin ama ma qoonsan jirin asaa'imu, ninka sooman, cala almuftiri, midka afuran, midka afuray, wala almuftiru, walaa yajidu almuftiru, ka afurin oo muusan cadhoon jirin ama ma qoonsan jirin cala asaa'imi, kii soomanaa. Yarawna, waxay arki jireen saxaabadu, anna man wajada quwatan, ninkii awood helayo soonku uusan dhibin oo fasaamo sooma, fa ina dalika xasanu, waa wanaagsan yahay. Wayaroon waxay kule arkahayeen anna man wajada dacfan, tabadarra ruuxii dareema asagoo safara soonna soomaya oo fa aftara afura, fa ina dalika xasanun. Ninkii safar iyo soon isku qabtaan ama inuu sooma doonaya asagoo musaafira, hadduu awoodi karo oo uusan dareemin uu soomo waa xasan, hadduu iska afurana waa xasan. Saasay arki jireen. Waa hadalkii Abu Saciid iyo riwaayadiisi iyo qiimayntiisi. Xadaanaa, waana adilada ay deliishadaan jumhuur mutaakhiriin buu xadiidku ka mid yahay. Qolyaha diidahayana waxay leeyihiin Ramadaan kuma caddo inay saxaabadu Ramadaan sidaa arki jireen, kuma caddee. Waxaa laga hadlayaa mutlaqu asawmi fi safar, mutlaqu sawmi fi safar. Ra'yigaana waa ra'yi ijtihaadi, aayadihii iyo axaadiis ulaaikul xasad bay daldalayaan iyo qiyaaska asalka weyne ahaa qaacida alkuliya ana alghaaliba fi sawmi fi safar waxaa weeye wujuud alxaraj walmashaqa. Safar oo dhan baa mashaqo ahaa, soon iyo baahiyo gaajo ku sii dar. Idan waxaa weeye soonkaada kebikebi u noqonaysa. Saa darteed Ibnu Cumar wuxuu dhaqan u lahaa hadduuba safro weligii ma soomin baa la yidhi, ma ogolayn. Waabuu safray, markaasuu qada kariyey isagoo musaafira, raashin badan dadkii buu siiyey. Islaam baa tidhi anu waan soomanahay, haddabadna raaci maysid buu, naga hadh, ka bax safarka, cid kale raac. Ma ogolay, iska reebi jiray. Midda kale, marka adoo Ramadaan soonto adoo safara muslimiinta kula socoto culaab baad ku noqon. Hebel baa soomana siiya, bal saa'imku wax u dhiga, dalaanta asaga siiya, mariid baad noqonba loo adeegahayo. Meesha riye iyo baan ka baxaynin bay dheheen. Haa, waa runtiina iska dhiga biyahaygi baad dhihi, waa runtiina biyahaygi iska diyaariya, garhkaad feedhan bay dheheen. Riye iyo cudbi lagama waayo. Marka maxaa aslam ah? Saad riye oga badbaado, ummaddan aada culaab ogu noqonin, ruqsada Ilaahay qaado. Hadda waad aragtay khamiistii, isniintii iyo maalmaha biidka kuwa sooma, markaad shaa cabbaysaan, anu waan soomanoo kuleeyahay, inuu iska aamusaa la qaatay. Anu ma cabbayo, may dhib ma lehe, xilli kaloo ma cabbi doonaayo, sheekada inoo wada muska dhaho. Soonkiinna iyo cibaadadkiina idin khaaska ummadda ha ku baaranina, hawshaa la socda. Xadaثna سعيد بن عمرو الأشعثي وسهل بن عثمان وسويد بن سعيد الهروي وحسين بن حريث أبو عمار الخزاعي كلهم can Marwan. Raggaasi oo isku qabtay shuyuukhdiisa ah, kulluhum can Marwan, Marwan بن Mucaawiyata Alfazari wayahdi.
Qaala Saciid, isagu wuxuu yidhi, Saciid wuxuu yidhi Saciid bn Camr markuu warinayay, akhbaranaa Marwan bn Mucaawiya. Wadaadaha kalena Marwan bay iska yidhaahdeen. Can Caasim, yacni ibna Sulaymaan Alaxwal, qaala samictu Abaa Nadrata Almundir ibn Malik. Haddaynu soo maraynay. Marka wadaadkan Caasima ayaa mutaabacaynaya raggii ka horreeyey ahaa Abi Maslame iyo Jurayri iyo ninkii Qataada ahaa ee aan kusoo bilownayba. Yuxadiu asagoo ka timid xadiidka can Abi Saciidin Alkhudriy wa Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala, labadaa saxaabi waxay yidhaahdeen: saafarna maca rasuuli illah, rasuulkee baanu la safarray, fayasuumu asaa'imu wayuftiru almuftiru. Wuu soomi jiray ninka soomaya, ninka afuran wuu afuri jiray. Falaa yaciibu bacduhum calaa bacdin, barkood barka kale muusan eedayn jirin mana ceebayn jirin. Marka meeshan Ramadaan laguma sheegin, waa safar caadi ah. Haddii laakiin Ramadaan uu yahay, safarku u dambeeyey, nabigu waa ceebeeyey nimankii soomay, waa cambaariya lagu odhanaya. Inkastoo jumhuurtu ay leeyihiin mutaakhiriintu waxaa loo jeedaa kuwa la ceebay waa kuwa soonku dhibaya, qaraa'in bayna daliishanayaan oo niman meel cidla ah fadhiya ma aha. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarna Abu Khaythama. Abu Khaythama isagoo halkan hadduu dhaco waa Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi, Abu Khaythamata Annasaa'i ma aha, Zuhayr bni Xarbin ma aha. Akhbarna Abu Khaythama wasmuhu Marwan Mucaawiyata Alfazari, cafwan, Zuhayr Mucaawiyatan rabaa, Zuhayr Mucaawiyata Alfazari, nin kale Zuhayr bni Xarbin ah. Zuhayr bni Xarbin iyo Zuhayr Mucaawiya kale yihiin. Can Xumayd bn Abi Xumayd Alطawiil Albasri qaala, wuxuu yihi taabicigaas: su'ila Anas ibn Malik baa la weydiiyey can sawmi Ramadaana fi safar, sawmi Ramadaana fi Ramadaan in la sooma safar gudahi. Faqaala, wuxuu yihi Anas: saafarnaa maca rasuuli illah, rasuulka baanu la safaray fii Ramadaan, Ramadaan gudihii, falam yacib asaa'imu cala almuftiri, muusan ceebaynin kii soomanaa kii afuray, wala almuftiru cala asaa'imi, kii soomanaana, cafan, kii afuraana muusan ceebaynin cambaaranin kii soomanaa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan bn Xayaan ba magaciisa la yidhahda, can Xumayd bn Xumayd Aطawiil qaala: kharajtu safaran. Xumayd bn Abi Xumayd Aطawiil wuxuu yidhi: kharajtu safaran, safar baan u baxay buuri, fasumtu fi safari, safarkii baan ku dhex soomay. Faqaaluu lii, dadkii ila jooga waxay yidhaahdeen: acid, soonkii soo celi, soonkii aad safar ku soontay ma asixine, soo celi. Qaala, marka wuxuu yidhi Xumayd: faqultu, waxaan idhi qolyihii i radinhay, waxaan ku idhi: ina Anasan akhbaranii, Anas wuxuu ii sheegay. Maxay riwaayadan hadda Xumayd marka hore su'ila Anas butii hore soo yidhi, laakiin riwaayadan fawaa'ideeda waxaa ka mid ah altasriixu bisamaac. Akhbaranii bilikhbaar, cafwan, akhbaranii wuxuu ii sheegay ana Anas wuxuu ii sheegay ana asxaaba rasuulillah, asxaabtii Nabi Maxamed sal ly slam, kaanuu yusaafiruun, inay safri jireen, oo falaa yaciibu asaa'imu, ka sooman muusan cambaarayn jirin, cala almuftiri, ka afuran, wala muftiru, ka afurna muusan ceebayn jirin, cala saa'imi, ka sooman. Falaqiitu, waxaan kaloo la kulmay haddaan Xumayd ahay, ibna Abi Mulaykata, Cubaydillahi bni Cabdillaah ibn Abi Mulaykata Alqurashi ayaan la kulmay. Faahbaranii, wuxuu iiga tabiyey, can Caaisha, Caaisha radi Allahu tacaala canha, bimilihi, bimili xadiidi Anas. Waa mawquuf xadiidkan, xadiidka Caaishii kan Anas hadda laguu sheegayaba waa mawquuf, marfuuc ma aha. Waa dhaqankii iyo falkii saxaabadii Nabi Maxamed hadda lagama soo gorinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.